Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable. Waxaan idiin warramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in weli uu jira musuq maasuq kaasoo aan waxba laga qaban. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaasna waxaa magaalada Gaalkacyo maanta ku sheegay in la furo waddo kasta oo magaaladaasi ku taalla taasoo xiran. Xisbiga mucaaradka Somaliland ee waddanina waxaa ku dhaliilay dowladda Somaliland ama xukuumadda Somaliland inaan waxba ka qaban wasiire ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya kuwaasoo jooga qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland sida uu sheegay. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadirna waxay maanta burisay go-aankii horey u gaartay maxkamadda gobolka Banaadir, taasoo ahaa eedeymaha loo haysto Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Gudoomiyaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu sheegay in loo baahan yahay in guddi loo xil saaro arrinta xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Balad Xaawo, halkaasoo la sheegay in Kenya ay derbi ka dhisayso, kaasoo sababay in guryo badan ay maraan dhinaca dalkaasi Kenya. Wararka caalamkana waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa ku dhawaaqay in lasii daayay dhammaanba maxaabiista loo haysto arrimaha siyaasadeed. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trumpna wuxuu kaga jawaabay bartiisa Twitterka hadalkii kasoo yeeray dhigiisa dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka u door karaan. Iminkana kusoo dhawaada isagoo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baaqiyay in guddi loo xil saaro arrimaha la xiriira xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Balad Xaawo. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii maanta halkaasi ka sheegeen guddiga loo xilsaaray xaqiiqa raadinta in dhinaca Kenya ay martay ilaa 750 guri, kadib markii halkaasi Kenya ay ka dhisatay silig kaasoo markaasi kala qaybinaya Soomaaliya iyo Kenya. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray waryahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka ayaa ugu horeyn warbixin waxa ay ka dhageysteen senatare aqalka sare ka tirsan oo ka mid ahaa wafdigii xukuumadda ee maalmo ka hortagay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwa oo u kuurgalayay xiisadda dhanka xuduudda ee kasoo cusboonaatay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka mid ahaa wafdiga xukuumadda ayaana sharaxay waxyaabaha ay ku soo arkeen deegaanada dhanka xuduudda ee gobolka Gedo.
BB1 ilaa BB2 oo 6 kilomitir ah, markii GPS-ka injineerada ay ku cabireen, waxay noo xaqiijiyeen waftiganagii ballaarnaa oo meesha marayay 17.5 ama 17.5 mitir, maaha kilomitir, 17 mitir iyo bar inuu leexsan yahay xuduuddii BB1 laga bilaabo oo socon lahayd 17 mitir, inuu 6 kilomitir 17 mitir u leexatay dhinaca Soomaaliya, waa 6 kilomitir. Waxay kaloo sii sameeyeen inay meesha ayada ahayd kutooskeeda meel ay cabireen oo qiyaas weereed ama qiyaas indheed ay ku sameeyeen, inay ka sameeyeen laba bar calaamadood baa lagu tagnay oo cagaf cagaf ay fashay oo jidcadayaal u yareeg. Labadaas meelood oo calaamadaha yaallaan ee magaalada korkeeda ah, dhinaca bariga midda ku taallo waxay ku cabiran tahay siligii soo socday ee 17-ka mitirna soo dhexgalay marka hore bay ku cabiran tahay. Midda kale oo galbeedka jirto waa labada meel ay cabireen. Midda galbeedka jirto waxaad u malaysaa inay isasixeen xoogaa ay ku cabireen meesha hore oo xuduud banaadka uu marahay.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa u jeediyey madaxda dowladda inay guddi u saaraan difaaca iyo baarista muranada dhanka xuduudda iyo badda ee u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya.
Marka waxaan leeyahay dowladdu iyo baarlamaanka labadiisa aqal oo guddiyada u xil saaran yacni arrimahaas iyo xukuumaddu inay u sameeyaan guddi arrintaa baaristeeda iyo ilaalinteedaba ka shaqeeya.
Lama shaacin wakhtiga rasmiga ah oo uu furmi doono kalfadhiga saddexaad ee xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka, laakiin guddoonka aqalka sare waxa uu sheegay in xaflad loo qaban doono senatarada aqalka sare, taa oo lagu soo gebagabeynayo kalfadhigii labaad oo kulamo kala duwan ay ku yeesheen halkan.
Aqalka maanta waan xidhanaynaa, laakiin xafladaad tidhaahdeen waa la qabanayaa ayaa inoo dambaysaan filaya. Warbixinta guud ee aqalka habeenka ama galabtaa aad arrintaa samaynaysaan ayay noqonaysaa in laydiin qaybiyo. Guddoomiye ku-xigeenka koowaadna waa idiin akhriyi doonaa.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa booqasho ku tegay degmada Beled Xaawo kadib markii dhowaan shaqaaqa ay dhex martay shacabka ku dhaqan degmada Beled Xaawo iyo ciidanka Kenya. Wafdigan ayaa u kuurgalayay deganaanshaha xaaladda Beled Xaawo iyo dhulballaarsiga dowladda Kenya ay ka wado gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Markii ay gaareen wafdigan uu horkacayay wasiir Juxa degmada Beled Xaawo ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey shacabka reer Beled Xaawo. Ugu horreyn ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, waxaana uu kaga mahadceliyey shacabka reer Beled Xaawo sida ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Beled Xaawo. Waxaa kale oo uu carabaabay ujeeddada socdaalkooda, taasoo ahayd u kuurgelidda dhulballaarsiga dowladda Kenya iyo dejinta dadka shacabka ah ee ku dhaqan degmada Beled Xaawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan Ilaahay baa mahad leh. Sidaad arkaysaan, waxaan soo gabagabaynay socdaalkii ku booqannay xadka u dhexeeya labada magaalo Beled Xaawo Soomaaliya iyo Mandheera Kenya oo sanadahan dambe khilaafaad ka jiray. Waxaan u mahad celinaynaa bulshada reer Beled Xaawo, bulshada reer Doolow, xubnihii golada wasiirada dowladgoboleedka Jubbaland ee naga soo horreeyey. Dabcan annaga socdaalkayga iyo ujeeddada waxay ahayd inaan soo xaqiijinno siday wax u jiraan. Waxaan ugu mahad celinayaa odayaashii khubarada ahaa ee nala socday oo ayagana inoo xaqiijiyey sida ay arrintu tahay. Kadibna inaan riboortka dib ugu celinno madaxda kale ee qaranka oo lala wadaago si tala kama dambays ah inta loo qaata loola kulma madaxda dowladda Kenya dhigooda, xal siyaasadeedna arrintaa laga gaaro.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa dhankiisa la hadlay warbaahinta. Sidoo kale wasiirka ayaa u mahadceliyey reer Beled Xaawo, waxaana uu ku ammaanay sida diiran ee ay u muujiyeen wadaniyadda dhulkooda hooyo, isagoo sheegay inay u kuurgalayeen xaaladda cakirantay ee ku aadan xaduudaha Kenya iyo Soomaaliya ee degmada Beled Xaawo.
Waxaan ugu mahadnaqay si wanaagsaneed ee noola soo dhoweeyey. Waxaanu daba soconnay arrintii ka taagnay xadka Beled Xaawo iyo Mandheera. Ayaantaa buuqu uu ka jiray, la dareemi karaa buuqa dadka shacabka ah ee Soomaalida. Waxaa weeye xilli la nugul yahay, la cabsi qabo, dowladnimadoodu ay daciif tahay, umuuro badan ay jiraan. Marka walwalka dadka Soomaalida waa dareemaya. Waxaan kaloon ognahay in dhul Soomaaliyeed aan cidina raalli aysan ka noqonayn inay qaadato cid aan lahayn. Sidoo kale cid kalena in lagu xadgudbo raalli kama nihin. Dalalkan deris baan nahay, waa wada nool nahay, waa wada noolaan doonaa. Guddi farsamo ayaa naga nala socday, daraasado horaa jiray, warbixin ayaan diyaarinaynaa. Wixii warbixintaas ku qoran tala soo jeedina ayay tahay in laga wada hadlo, labada dowladood ka wada hadlaan, siyaasiyan uga wada hadlaan, farsamo ahaan uga wada hadlaan, umuurahooda ay xalistaan. Inta ka horeysa waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed ee halkan ku nool magaalada Beled Xaawo, deegaamada kaleba, inay ogaadaan inaan wax dhibi jirin.
Dabayaaqadii sanadkii tegay ayay ahayd markii dowladda Kenya isku dayday dhulballaarsi ay gudaha ugu soo gashay degmada Beled Xaawo, taasoo shacabka reer Beled Xaawo ay is hortaageen islamarkaana ay muujiyeen lexjeclada dhulkooda hooyo. Saabir Cabdulqaadir Rusme, Saabir Honesty, Telefishinka Somali Cable, Kismaayo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inuu jira musuq maasuq aan waxba laga qaban kaasoo weli dalka ragaadiyey. Siduu kusoo waramaya Cabdicasiis Riyali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay dalka Soomaaliya in weli uu ka jiro musuq maasuq baahsan oo aan si dhaba loo ciribtirin. Waxa uuna tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay dadaal xoogan ugu jirto qaabkii musuq maasuqa loola dagaalami lahaa. Hadalka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu imaanayaa xilli dowladdiisa dhowr jeer ay ku celcelisay inay samayn doonto isla xisaabtan si looga gudbo musuq maasuq ka jira dalka Soomaaliya. Waxaana guud ahaan dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyaba ay aada uga hadlaysay ciribtirka musuq maasuqa oo Soomaaliya ay kaalin weyn kaga jirto markii loo eego wadamada dunida.
Meel walba ay joogaan ganacsatada joogta Jubbaland iyo Puntland iyo Hargeysa iyo Burco iyo kuwa Xamar jooga iyo kuwa Marka jooga, kulligood xiriir wanaagsanaa ka dhexay.
Waayo waxaa isku haya xarig adag, xariggaasoo adag waxa uu yahay waxay og yihiin waxa ay isu dhiibtaan inaanay meel ka tegayn. Annaga haddii aan nahay xukuumad, waxaa la rabaa marka in shacabka Soomaaliyeed ay ku qancaan in wixii naloo dhiibto ay yihiin wax nala ku aaminayo. Haddii aad rabtaan inaan mutaysanno in ummadda Soomaaliyeed ay waxa ay hadda noo dhiibtay ka badan nagu aaminto, waa inay arkaan wixii naloo dhiibay inaan geynayno meesha ay ku habbooneed. Waa inay arkaan inaan ka soo baxnay ammaanadii mas'uuliyadda. Waxaan halkan ka bogaadinayaa inaad isugu timaadeen sida loo hormarin lahaa dhaqaalaha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa kow inaan sheego, ummadda Soomaaliyeed waxay soo martay dhib badan, waxaa hor yaalla caqabada waaweyn. Waxaan rabnaa marka inaan ka munaaqashoonno caqabadaha waaweyn. Waxaa la rabaa in wax laga qabto amniga, waxaa la rabaa in wax laga qabto in shuruuc dalka loo dejiyo, waxaa la rabaa in laga heshiiyo siyaasadda oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan la isu keeno, la heshiisiiyo. Waxaa la rabaa in dalka dib loo dhiso, waxaa la rabaa in sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed la soo celiyo. Waxaa la rabaa in wax badan la qabto si dadka Soomaaliyeed oo baagamuudada ay shaqo u helaan. Wax walba oo aad rabto marka inaad qabato, waa inaad u haysaa dhaqaale aad ku bixiso. Sidaas daraaddeed, haddii aanay qaybta dhaqaalaha dalka aanay noo hagaajisnayn, inta kale waxba kama qaban karno. Siyaasadda la rabo marka in lagu shaqeeyo oo wasaaradda iyo bangiga ay ku shaqeynayaan waa siyaasad muhiima oo ah marka hore waa in aan dhaqaalaha waddanka wax ka qabanaa. Si dhaqaalaha waddanka wax looga qabto marka, ammaanada waa in wax laga qabtaa. Fahamka marka, fahamkeennu waa inuu ku salaysnaadaa 270 milyan ayuu yahay budgetka dowladda Soomaaliya. 270 milyan hal guryaa lagu dhisaa meelaha qaarkood adduunyada. 10 milyan oo qof sidee baa 270 milyan amnigooda wax looga qaban karaa, oo mushaar loogu siin karaa, oo iskuulle loogu dhisi karaa, oo isbitaallo loogu dhisi karaa? Haddii waddanka nagu xiga budgetkiisu uu yahay $5 bilyan, waa in qof walboo Soomaaliya uu gartaa 270-ka milyan iyo 5-ta bilyan inta u dhexaysa ayaan isu jirnaa horumarka inaga horreeya. Haddii aadan ka xanuunsan jirin marka dalkeennu meeshuu taagan yahay hadda inaad ka xanuunsato waay. Maanta bishu waa 3, 2018-ka bishii Janaayo. Waxaan aaminsanahay 3 maalmoodaa naga tagtay already sanadkan. Ma awoodno maalin iska daaya saacad inay naga tagto meesha aan joogno iyo shaqada ay ummadda Soomaaliyeed naga rabto. 2007-dii markii aan shaqada bilownay, waxaan u sheegnay ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed inaan ku dadaali doono ammaanada. Maanta waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, ma joogno meeshii la rabay markii la yidhaahdo ammaanada. Weli waxaan aaminsanahay musuq maasuq baahan inuu dalkan ka jiro. Weli waxaan aaminsanahay xoolihii loogu talagalay, weli waxaan aaminsanahay xoolihii loogu talagalay khasnadda dowladda inay soo gasho, isbitaallada, iskuullada lagu dhiso, inay ku baxaan meel cidlaa. Weli waxaan aaminsanahay inaanan.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda Racfaanka gobolka Banaadir ayaa burisay go-aankii horey u gaartay maxkamadda gobolka Banaadir, kaas oo ahaa in racfaan aan laga qaadan karin kiiska Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dowladda eedeymo ay u haysato, gaar ahaan xeer ilaalinta guud ee qaranka Soomaaliya. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Cabdirasaaq Cumar Maxamuud.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa ka hadlay go'aanka maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay ku laashay warkii maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxay bishii hore ee Diseembar ee sanadkiina dhaafay. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay sheegtay qaraar ay soo saartay in Cabdiraxmaan uusan dalka ka bixi karin, xeer ilaalintan ay u madax bannaan tahay inay baaritaan ku sameyso siyaasiga, iyada oo ay wax kama jiraan ka soo qaaday hadalkii gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir uu ku sheegay inuusan wax dembi ah lahayn siyaasigan oo weerar lagu qaaday gurigiisa 17-kii bishii Diseembar eena dhaaftay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga Wadajir oo ah goobtii 17-kii Disembar 2017 xilli habeen ah lagu weeraray shan ka mid ah ilaaladiisana lagu dilay ayaa waxa uu sheegay in sharci darro ay tahay in xorriyad uu siiyey dastuurka lagu hagaldaaciyo dano siyaasadeed oo ay leeyihiin madaxda Villa Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay.
Soo saartay go'aan ka kooban afar qodob. Kow, inay burisay go'aankii maxkamadda gobolka ee ahaa in aan rafcaan la qaadan karin. Labo, inay igu soo rogtay xanibaad xagga safarka ah. Saddex, inay xilaalinta siisay muddo dhan 90 cisho oo ay baaritaan ku sii wado, iyo inay ganaaxday qareenno lagu qasbay inay iga hor difaacaan maxkamadda maanta. Waxaan hore u caddeeyey in dacwada uu xilaaliyuhu ka furay maxkamadda rafcaanka ay tahay mid siyaasadaysan oo la doonayo in lagu xanibo dhaqdhaqaaqayga siyaasadeed, laguna dhaawaco magacayga iyo sumcaddeyda si loo hanjabiyo hamigayga siyaasadeed. Kadib markii uu fashilmay isku daygii lagu khaarijin lahaa 17-kii Disembar ee sanadkii ina dhaafay. Labo, qareennada ay isku dayda maxkamadda siyaasadaysan inay samayso waxay dareemeen inay sharci darro tahay inay igu matalaan maxkamadda aniga oo aan wakiilan, sidaa daraaddeed ay diideen inay difaacaan. Waana maragmadoonta ujeeddada maxkamadda mar haddii ciqaab wadareed ay ku xukuntay dhammaan garyaqaanadaas ama qareennadaas. Saddex, waxaa sharci darro ah in mar kale xorriyaddeydii uu isiiyey dastuurka wax loogu dhimo hirgelinta dana siyaasadeed oo ay leeyihiin madaxda xafiisyada Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Dhanka kale, ururka ay ku midaysan yihiin qareennada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka hadleen go'aanka maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, kaasi oo ahaa in sideed ka mid ah qareennada shaqo joojin lagu sameeyo. Cali Xalane oo ah afhayeenka ururka qareennada Soomaaliyeed ayaa waxa uu sharaxaad ka bixinayaa sababta ka dambeysay in ay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir soo farageliso arrintooda iyo kiiska Cabdiraxmaan Cabdishakuur xiriirka uu leeyahay.
Waxaan war-saxaafadeedkan aan ku soo gudbinaynaa dhacdo naga soo gaartay miidiyaha. Dhacdadaasoo ahayd in 8 qareen maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ay dul saartay ganaax. 5 ka mid ah sideeddaasina laga fadhiisiyey shaqada muddo 2 bilood ah. Warkaasi waxaan rabnaa inaan la wadaagno cid kasta oo ku hadasho afka Soomaaliga. Wadaaggeedu wuxuu yahay aan rabno inaan kula wadaagno warkaas, annagu wax qoraal ah ee na soo gaaray ka urur ahaan ee aan haysanno ma jirto.
Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda federaalk ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa kulan xog wareysiga la qaatay qaar ka mid hogaanka dhaqanka ee gobolka Sanaag. Warkaasi waxaa baran ooga soo diray waryahayaga halkaasi inoo jooga Maxamed Xasan Dhalo.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda federaalka dalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, guddoomiyaha gobolka Sanaag Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo shacab aad u tiro badan ayaa soo dhoweeyey wasiirka. Wasiirka ayaa ujeeddada socdaalkiisa ku sheegay inay ku salaysan yahay inuu ogaado xaaladda rasmiga ah ee ka jirta gobollada Puntland ee uu socdaalka ku maray, waxaana uu dadkaasi u sheegay inay la xuquuq yihiin Soomaaliya inteeda kale. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Ciyoon iyo wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdulaahi Yuusuf Dowlad ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta.
Inaynu ku soo dhoweyno gobolka Sanaag ilaa ay laga soo bilaabo Ceel Daahir ilaa iyo Badhan oo bulshadeedii kala duwaneed halka ay maanta inala joogto, inaynu ku soo dhoweyno wasiirka wasaaradda qorshaynta, horumarinta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Jamaal Maxamed Xasan. Waxaan leenahay mudane ku soo dhowo gobolka Sanaag. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa wafdiga la socota oo xildhibaanada federaalka ah iyo wasiirada dowladda Puntland. Adinkuna aad iyo aad baa umahadsantihiin haddaad tihiin bulshada Sanaag sida aad maxaanku dhahdaa u soo dhoweyseen.
Iyo aad idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad noo soo dhoweyseen annaga iyo hormuudka muxuu ahaa Jamaal oo nooga yimi federaalka.
Xalay wakhti dambe oo ilaa 2dii habeennimo ayaannu ka soo dhaqaaqnay Garoowe. Waxaannu soo marray dhammaan degmooyinkeennii yaryaraa iyo tuulooyinkii ilaannu ka imanaynay muxuu ahaa Baran. Waxaannu soo marray waddada laamiga ah oo la dhisayo oo runtii iftiin mustaqbal ah oo soo socda ah.
Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa soo dhoweynta wasiirka waxa uu u sheegay in Jamaal uu yahay mas-uul mudan in la soo dhoweeyo.
Wasiir, soo dhowow. Wasiirka qorshaynta qaranka waa ku soo dhowaynaynaa, aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Safarka dheer oo aad soo martay, meeshuu ka yimina waa meelaynu garan karnaa. Xamar ninka ka yimi oo maanta baraniisu soo taagay, inta uu soo socon karo iyo wakhtiga uu qaadan karo iyo dadaalka uu sameeyey iyo dhibta uu soo maray waa garan kartaan, waana u mahadnaqaynaa. Waayo dowladda federaalka ah ciddii ugu horrayso ina soo gaadhaa waa wasiirkii koowaad.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda federaalka dalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay sida loogu soo dhoweeyey deegaanada Puntland ee uu booqday.
Taya inaan yani idinla joogo magaalada Baran oo xafladan quruxda badan idinkala soo qayb galo. Waxaana aad iyo aad uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, degmada, suldaanka, dhammaantiin intay isu xilqaantay inaynu soo dhoweyso, xafladdan soo diyaariso. Waan ognahay ilaa shalay, ilaa xal, ilaa saaka inaanan fadhiisan. Aad iyo ayaan idinka mahadnaqaynaa. Runtii waxay tusaa kalgacalka iyo walaaltinimada iyo soo dhoweynta fiican aad noo haysan. Aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sababtaan halkan idinku nimi maanta. Waxaan ka imi Xamar. Marka ugu horreysa waxaan idiin sidaa salaan aan ka wado Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Salaantaa kadib waxaan halka u imi laba arrimood. Tan koowaad oo ah inaan u kuurgallo, ogaano xaaladda uu deegaan ku sugan yahay, oo bal aan imaanno, aan nolo ka sheekayn, aan imaanno, aragno, aan aynu tashanno, bal waxaad u baahantihiin aad noo sheegtaan. Tan labaad, inaan idiin sheegno in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dowladdiinni tahay, wax allaali waxaa xuquuq ku leedihiin iyo wax allaali waxaad uga baahan tihiin oo ummadda Soomaaliyeed inaa ula mid tihiin, xuquuqdana aad helaysaan.
Gabagabadii wasiirka ayaa waxa uu booqday xarunta jaamacadda Maakhir oo dhowaan laga dhisay dhismo casri ah. Maxamed Xasan, TV-ga Somali Cable, magaalada Badhan.
Xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Wadani ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inay ka gaabsan wax ka qabato wasiire ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo jooga ama socdaallo ku maraya sida warka u dhigay deegaano ka tirsan Somaliland. Warkaasi waxaa nooga soo diray magaalada Hargeysa wariya halkaasi nooga soo warrama Faysal Fifa.
Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, xogayaha cadaaladda u qaabilsan xisbiga mucaaradka Wadani, oo waraysi gaarasiiy telefishinka Somali Cable, ayaa si adag u cambaareeyey socdaal maalnimadkii shalay ahaa uu ku maray deegaano ka tirsan bariga gobolka Sanaag wasiirka qorshaynta u qaabilsan dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, isagoona ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inay ka gaabsatay inay wax jawaaba ka bixiso socdaalkaasi uu ku tilmaamay gardarada ee uu ku maray wasiirkaasi deegaano ka mid ah dhulka Somaliland.
Waa mahadsantaha Faysal. Berigii dhawada ololaha doorashada lagu jiray, madaxweynaha qaranka hadda talada dalka hayaa wuxuu fagaaro kasta kaga ololeynaya xisbiga Wadani wuxuu shacabka Somaliland ku wadaa uu ka dhigay Soomaali weyn. Tii waxa beenisay afcaashiisa maanta. Wuxuun baan isweydiinayaayoo saaka aan sawiranayay, waa markii koowaad ee 30 sano oo Somaliland jirto mas-uul heer federaal oo dowladda Soomaaliya ka socda uu yimaado gobollada Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Waa markii koowaad ee 30 sano hawadii Soomaaliya ee Somalilandna qaybta ka ahayd lala soo wareego. Farmaajo wuxuu ku baanayay inuu bartanka magaalada Muqdisho ku haagaya hawada Soomaali carigeed oo dhan oo Somalilandna ku jirta. Dowladdan hadda talada dalka qabsatay kulmiyaha cusub kamay xadan iyo korneeladuba. Waxaa maanta labaysatay hawadii meesha la yidhaahdo Baran in wasiir heer qaran oo wasiirka qorsheynta Soomaaliya isaguna u dhex mushaaxayo, iyaduna waa cibaaro kaloo cajabteeda leh. Waxaan isweydiinayaa, korneeladu waxay iska dhigi jireen kuwo uga laxa jeclo badan Somaliland hinteeda kale dadka, sababta uga aamusan yihiin ay uga hadli laayihiin haddee hawadii oo lala wareega tahay, hadday dhulkii tahay, hadday baddii tahay, hintaba iyagaa u dhaartay oo dhaar dastuuriyey inay mas-uuliyadda qaranka hayaan ay ugu dhaarteen, hintii midna waxba kamay qabaan. Su-aasha kale cibaaradeeda le waxa weeyaan, wasiirku muxuu Baran ugu mushaaxayaa, bartanka Booramana Nimcaan Hilaac loogu eryanay? Maxay ku kala dembi duwan yihiin? Kani shacab buuba ahaa, kana mas-uul qaran oo dowladda Soomaaliya calankeedii hayaa oo lagu soo dhaweynayaba ahaa.
Xuduudaha Somaliland ilaalinteedu cidda mas'uuliyaddeeda saaran tahay waa madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha su'aasha kale hor taallaa waxa weeye, markuu dunida imika tago uu yidhaahdo albaabka ictiraafkan qaraacaya, in la yidhaahdo shacabkaagii qaarna Soomaali weyn aad ku sheegaysa, qaarna Somaliland dariska, horta iyaga unitigoodii ma abuurta. Weli fagaaro uu ku xaalsiiyey ummadda oo uu yidhi kuwaasina Soomaaliya maaha, kuwana Somaliland weeyaan, oo xaal baan ka bixinaya ereyadii xanuunka lahaayee xilfankii doorashadeedii ka soo gaadhay, iyadana ma hayno. Waxaan filayaa berigii doorashadii 2009-ka, 2010-kii Siilaanyo ilaa 2008-kii, markii xamaasaddu kululay doorashadu, qolada korneylada ee tiimkii Kulmiye hore waxay odhan jireen madaxweyne qaranoo la doortay baanu dhengad madaxtooyada kaga soo saarana. Maanta idinkaa taladii dalka hayee, orda baran dhengad kaga saara wasiirkeemid. Waa mahadsanta.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland ayaa joojisay dhul hore loo bixiyey kaasoo ku yaala magaalada Berbera, waxaana sidoo kale ay sheegeen inay ku daba jiraan hantidii qaranka ee loo bixiyey hanaan aan sharciga waafaqsanayn. Sidoo kusoo warramaya waryahayaga Faysal Fifa.
Cabdirashiid Ducaale Qambi, wasiirka howlaha guud, guriyeyntii sidoo kale dhulka u qaabilsan xukuumadda Somaliland, oo ay welinayaan saraakiil sare oo ka tirsan wasaaraddaasi, ayaa markii ugu horreysay daboolka ka qaaday in xukuumadda Somaliland ay gebi ahaanba joojisay dhulkii ku yaalay raasiga magaalada Berbera, isagoona tilmaamay inuu amarkaasi ka soo baxay madaxweynaha Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray dhulka raasiga Berbera oo saaka wareegtadiisuna soo gaadhay. Dhulka raasiga Berbera cid isticmaali karta iyo cid warqada u haysatay ama hore meel uun waraaqa uga haysatay, cid isticmaali karta iyo cid awood u leh iyo cid ku tagrifali kartaa ma jirto. Ciddii warqad u haysatay iyo ciddii ballanqaad u haysatay iyo ciddii amar kale iyo si kale u soo gashay, dhammaan dhulkaasi intuu leegyahay oo dhul lagu qiyaasay 3000 iyo dheeraad oo mitir ah, cid isticmaali karta iyo cid la siiyey iyo cid awood u leh ma jirto. Wuxuuna ka hoos saaray madaxweynuhu dekreeto saakadan na soo gaadhay oo dhulkaa ka mamnuucday cid kasta oo sheeganaysay inuu yahay dhul dowladeed oo hantida qaranka ka mida, cid isticmaali kartaana aanay jirin.
Warfidiinada ayaa weydiiyey mas'uuliyiinta wasaaradda howlaha guud sababta kaliftay iyo sidoo kale waxyaabaha ay bixin karaan haddiiba ay jiraan dhaqaale laga qaaday dadkii hore loo siiyey dhulkaasi.
Faysal, runtii wax kasta wixii sharciguunbaa horta muhiima. Madaxweyne madaxweyne wuu burin karaa, wasiirna wasiir wuu burin karaa sharciyan. Warqadda dadka haddii la siiyo horta siin iyo iib baa kala duwan. Iib badanaa dadku markuu iib yahay buu hantigeliyaa qofka, laakiin waxaan ku siiyey dee lacagta iga gashay kolley waad garanaysaa oo waxa weeyaan. Laakiin haddii ay jirto waa qasab dowladdu inay wixii ka soo baxaba u badheedho u dhabar dhigto. Runtii kolley waxa weeyaan khibrad baa wax kasta oo dhaca adduunka laga qaataa iyo waayo aragnimo. Hore umaynu garanayn in raasigan Ilaahay inoo dhigay naga hayo ciidda iyo dhibaato oo dhan uu naga hayo, laakiin imika waxaa la ogaaday in raasigii ciiddii ay maraakiibtii joojinayso oo ta ku dhacda ciidda ku dhacda raasigu lagu guro ee lagu buuxinayo dadku ku buuxinayaan, markabkuu qaadanaya wuxuu geenayaa xaggii maraakiibtu istaagayeen. Marka dhibaato ma haysano qalabkii lagu gurayay ciidda. Marka khibrad badan oo laga helay kadib ayaa horta loo joojiyey raasigaas markii la ogaaday inay faa'iido inoo ahayd, laakiin iminka la ogaaday inaanay wax faa'iido ah lahayn.
Cabdirashiid Ducaale Qambi, wasiirka howlaha guud, guriyeynta ee dhulka ee Somaliland, oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay inay xilligan hakad geliyeen muddo ku siman 4 bilood bixinta dhulka danta guud ee Somaliland, isagoona walaa xooggan ka muujiyey kala iibsiga dhulka oo uu tilmaamay inuu xilligan marayo qiimo aad u qaaliya oo saameyn ku keeni kara shacbiga iyo sidoo kale xaaladda guud ee amni ee Somaliland.
Ummadda reer Somaliland waxaanu la socodsiinaynaa sidaa inaan 4ta bilood oo soo socda wax dhuloo la qorshaynayo oo meel maraya aanu jirin, ama beeraley ha ahaadeen ama dhul dadku gaadhay ha ahaato ama beeraley magaalada ka baxsan ha ahaato oo qorshayni ku dhex jirtay, in la joojiyey 4ta bilood. Dowladda hoosena wixii aanu xaq ugu leenahay inay noo soo gudbiyaan baanu ka sugnaa si nabad qabto oo gobonnimo leh. Waxaan maqlay oo xalay shalayta ay soo gaadhay oo iyo xalay fiidkiiba in la wado wasaaradda howlaha guud iyo dowladaha hoose inay isku dhacaan oo wax arrimo noocaasa isku dhac annaga iyo dowladda hoose ama wadno.
Kumana tala jiro. Dalka aynu hagaajina baan leenahay. Idinku waxaa sharci u leedihiin qaataanu leenahay oo fuliya, annaguna wixii aanu sharci leenahay inaanu qabanno oo ka shaqeyno oo fulino oo nadiif ka dhignaanu leenahay.
Wasiirka ayaa sidoo kale hadalkiisa intaa ku sii daray inay dabagal ku samayn doonaan dhulka danta guud ee hore u bixiyeen xukuumadihii hore.
Dhulka ah waxyaala qarsoona ee dhul layska bixiyey ah, meelo aanan ilaa iyo hadda la gaadhin oo amar darro ku baxay ah, iyagoo qudhooda waanu daba soconnaa, waa dabagelaynaa. Wax allaala wixii sharci darro ku baxay ee dhul ah, ee dhismo ah, meelo aan sidii shuruucda loogu talagalay la waafajin ah, ama dhismo ha ahaado ama dhul ha ahaado, wixii laalaab ku jira, wixii la dhacay, wixii mugdi la geliyey, wixii la tirtiray ee la masaxay, kulli waanu daba soconnaa. Waana cid kasta oo sharci darro ku haysata iyo cid kasta oo aan sharciga waafajin iyo cid kasta oo dhul dawladdu leedahay masaxday, iyadoo waxyaalaha noocaasa ama iib khaldan ku baxay ama si dadban loo meelmariyey, iyaga qudhooda diiwaangelin iyo dabagal iyo xaqiiqa yaanu la daba soconnaa.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta dalacsiisay dhalinyaro aqoon-yahana oo tababar ciidan ku dhamaystay dugsiga tababarka ciidamada biliiska magaalada Muqdisho, Jenaraal Kaahiye. Sida kusoo waramaysa waryahayga magaaladaasi inoo joogta, Hiba Maxamed Nuur.
199 saraakiil oo iskugu jirtay aqoon-yahano jaamacadeed iyo arday ka qalinjabisay dugsiyada sare ayaa darajooyin loogu xiray xarunta Iskool Buluusiya, waxaana goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya, kusimaha taliyaha ciidamada booliiska iyo mas-uuliyiin ka socday ciidamada booliiska Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa munaasabada darajooyinka loogu xirayay saraakiishani ka hadlay kusimaha taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xasan Afrax, wuxuuna bogaadiyey dhammaan intii ku guuleysatay in darajooyin loo xiro.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii koowaad 2018-ka, waxaa hortaada taagan oo aad meeshaan darajo ugu xirtay leyli saraakiil isugu jiray dhallinyaro jaamacada ka soo baxay iyo dhallinyaro dugsiya sare ka soo baxay oo ku soo biiray ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhammaantood waxay soo dhammaysteen tababarradii. Waxay isugu jiraan kuwa tababar dibadda ku soo qaatay Uganda, meesha la yidhaaho Etoobiya iyo dalka gudihiisa. Qaarkood waxay tababarro gaagaaban u tageen dalka Jabuuti.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kaasoo dhiirigeliyey ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
In maalin ama bil walba ama sanad walba halkan ay munaasabado ka dhacaan ay ugu horreyso in tababar lagu soo qaato, waxa ay tilmaan ka tahay qoraysu dhiibka qarannimada Soomaaliyeed.
199-kan saraakiil ayaa horey tababaro waxay ugu soo kala qaateen wadamada Itoobiya, Uganda iyo Jabuuti. Hiba Maxamed Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa magacaabay xogyaha guud ee xisbigaasi. Faysal Fifa ayaa warkaasi inoo haya.
Sidaasina waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed kooban oo ka soo baxay xarunta guud ee xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID oo kuleeya gudaha Hargeysa, oo nuqul ka mid soo gaadhay qolka warqabadka telefishinka Somali Cable. Waxaana uu ahaa mid u dhigan sidan: ujeedo xil magacaabid. Gudoomiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu maanta ay taariikhdu tahay 3da bisha koowaad 2018-ka u magacaabay xogeyaha guud ee xisbiga UCID, Injineer Axmed Xirsi Ducaale, kadib markii baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan uu guddoomiyuhu la tashaday hogaanka sare ee xisbiga iyo sidoo kale xubnaha guddida fulinta, islamarkaana uu arkay baahida loo qabo buuxinta jagada xogeyaha guud, hufnaantiisa shaqo iyo sidoo kale howlkarnimadiisa. Sidaa awgeed waxaa la farayaa baa lagu yidhi isla qoraalkan dhammaanba mas-uuliyiinta xisbiga UCID inay u fudaydiyaan hawshaa loo igmaday si hufnaanana ula shaqeeyaan. Allah mahadle. Waxaana war-saxaafadeedkan ku saxeynaa guddoomiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Injineer Axmed Xirsi Ducaale, xogeyaha guud ee cusub ee la magacaabay, ayaa ka mid ahaa saraakiisha tiirdhexaadka uu xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID, isagoona xilal kala duwan xisbiga ka soo qabtay tan iyo intii uu ka mid ahaa. Waxaanu ahaa muddooyinkii laga soo gudbay guddoomiyihii ololaha doorashada xisbiga UCID doorashadii 13-kii Noofembar ka qarsoontay gudaha dalka. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Wiil jira 16 sano kaasoo xabadii ay kaga dhacday madaxa islamarkaana ay u baahan qaliin iyo caafimaad deg dega oo dalka dibaddiisa ayaa ka codsaday shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya in loo gurmado. Warkaasi waxaanu hayaa waryahayaga Axmed Cabdi Cali.
Waxa uu ahaa arday dhigta iskuulka Wiilwaal ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe. Waxa uu lahaa mustaqbal wanaagsan. Adduunyadu waa imtixaan aadanaha lagu saleeyay si qof kastaa uu tusaalooyin dhaadheer ugu qaato. Mushkiladdu waa wax kuu qoran, qof walbana waxa uu Alle u qoro ayuu la kulmaa. Saadaam Yuusuf Shariif waa 16 sano jir. 20-ka bishii hore ee Oktoobar ee sanadkii tegay ayaa isaga oo ka soo socda degmada Afgooye kuna soo jeeda magaalada Muqdisho rasaas ay fureen ciidamada dowladda ee jooga kontaroolka Siinka Dheer waxay kaga dhacday dhabarka, waxay u gudubtay oo ay hadda fadhidaa madaxa. Waxa uu hadda ku jiraa isbitaalka Madiina. Waxaa dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalka ay inoo sheegeen in dalka gudihiisa aan wax loogu qaban karin maadaama xabadda meel halis ay kaga jirto, qalliin gudahana uusan waxba u tareen Saadaam. Murugadu waa naxdin, qofka bini'aadanka maalin soo food saarta waa dhibaato iyo cariiri. Qoyska Saadaam waa qoys danyar ah oo aan awoodin inay wiilkooda dalka dibaddiisa u diraan si uu u helo caafimaad. Lacagaha ay hadda kula tacaalayaan caafimaadka wiilkooda waxaa iska soo aruuriyey dad Soomaaliyeed oo ka damqaday xaaladda ay ku sugan yihiin qoyska iyo wiilka dhaawaca ah. Hooyo Xamdi Cumar Guulwade oo ah hooyada dhashay Saadaam ayaa TV-ga Somali Cable u sharaxday xaaladda wiilkeeda uu hadda ku sugan yahay.
Ciyaal kale asagaa isla socdeen, banooniyay ka imaadeen oo ciyaal isbalansadeen Afgooye. Markuu ka yimid xabadiyaa waxay kaga dhacday dusha. Ciyaalkii wadeen oo micnaha iska raaceen xaafadda Isbitaal Madiina ii keeneen. Markaan imaanayna meesha dhabarkay kaga taalay xabadda. Xabadda intuu isdhahayay baabuurka qaybta dambe oo fadhiyey, intuu isdhahayay ka gambo, waxay u fadhiisatay madaxa. Madaxa dhexdiisa hadda kaga jirtaa. Isbitaal Madiina waxaan ku hayaa 20-ka Oktoobar ilaa iyo hadda aan Isbitaal Madiina ku dhex jirnaa. 4 bilood aan Isbitaal Madiina joognaa. Marka dhaqaalo oo hadda aan cunugan oo hadda aan ku baxnaaniyana ma haysanin. Dad muslimiin aan dadkii soo gurmanayay oo isbitaalka imaanayeen waxayna siiyaan ilaa iyo halahan aan ku soo bixinayay. Aan ku soo bixiyey daawadiisa iyo wixiisa. Alxamdulilah, takhaatiirta oo Isbitaal Madiina ayagana way igu caawiyeen oo maxay ahaydeen wax oo problem ay geliyeen ma lahan. Ilaa iyo haddana doctoorka neerfaha Maxamed Yuusuf, takhaatiirta isbitaalka wada joogto ayagana waxaan leeyahay kheyr badan Allaha siiyo. Anigana hadda wiilkii madaxa waxaa la yiri xabadda ku jirta annaga waxba kama qaban karno, dibadda ma ahee dalka wax loogama qaban karo.
Samirku waa hubka qarsoon oo ku qasba dhagartu in ay ismuujiso iyada qudheeda. Qof walbana waxaa waajib ku ah inuu samro dhib walba oo soo gaara. Hooyo Xamdi Cumar Guulwade wiilkeeda Saadaam waxay mar walba ku dhiirigelisaa inuu dulqaad muujiyo, mar uuna uu ka kici doono dhibka soo gaaray. Waxayna madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxda gobolka Banaadir iyo dhammaan ummadda muslimiinta ka codsatay in wiilkeeda wax loo qabto oo caafimaad dibadda ah loo diro.
Madaxweyne, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha gobolka, waxaa idinka codsanaa qof micnaha hadda meel dheer gaari karto awood u haysa ma ahan, qof oo wiilkeeda wadan kartana ma ihi. Cunugiina isbitaalka oo 3 bil iga yaalaa, cid ii maqana ma laha. Waxaan rabaa inaa cunugaas wax iigu qabatiin. Madaxay xabadda kaga jirtaa, raajada xataa waatan gacmihii ku hayaa. Haddaan tusinaa wiilasha raajada meeshay kaga jirto, meel khatar ahay kaga jirtaa xabadda. Waa ujeediinaa maleynaa meeshay xabadda kaga jirto. Tan kale waatan meeshaasay u dhex fadhisaa xabadda. Kanna waa garabkiisii oo kala baxsan.
Sidoo kale hooyo Xamdi waxay sheegtay inaysan hadda haysan lacag ay wiilkeeda isbitaalka ugu sii hayso, maadaama ay yihiin qoys danyar ah oo aan maareyn karin nolosha wiilkooda, iskaba daayay inay caafimaad dibadda ah u diraan. Waxay ummadda muslimiinta ka codsatay Inay ku taageeraan wax walba oo ay awoodaan. Xaaladaha dunida iyo duruufuhu waa kuwo aad u kala duwan. Dadna baahi iyo diihaal ayaa daashaday oo waa kuwa dalanbaabi dhacaya. Qaar kalena isbitaalada dalka ayay xaalado caafimaad darro, daryeel la'aan iyo sidoo kale duruufo gaara ku haystaan, oo kumanaan dollar oo ay bulshada Soomaaliyeed iska aruuriyeen noloshooda halis ugu jirta. Kuwana daaraha ay ku jiraan ayay cunto diihan ka soo daadiyaan oo waa kuwa dhereg la daalacoonaya. Laakiin cidna daalac loo raacan maayo oo deeqda Alla ayaa bixiya, cidduu doonana siiya, cidduu doonana u diida. Dabcan waa iska xaal adduun. Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Ugu yaraan 36 qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhaawacmeen shil gaari oo maanta ka dhaca waddada isku xirta magaalooyinka Mombasa iyo Nairobi ee dalkaasi Kenya. Sida kusoo warramaya waryahayga halkaasi inoo joogta Deeqo Sandhuub.
Waxa uu shilkani ka dhacay goob u dhow Athi River oo ka tirsan ismaamulka Machakos. Gaadhigan oo ahaa baska dadweynaha ayaa wadada ka leexday kadib markii uu ku dhacay god wadada qarkeeda ah. Taliyaha ciidamada wadooyinka Machakos, Cabdinaasir Haaruun, ayaa sheegay in darawalku wadada uga leexday gaadhi kale oo ka hor yimid, kaasoo kusoo wajahnaa intii uusan shilku dhicin. Dadkii ku dhaawacmay shilka ayaa lagu dabiibayaa cisbitaalka guud ee Machakos, iyadoo lagula tacaalayay 36dii qof, halkaasoo baabuurkiina la geeyay saldhigga booliska ismaamulka Machakos. Waxa uu shil kale ka dhacay magaalada Mwingi oo tiro kor u dhaafaysa 20 qof ku waxyeeloobeen. Deeqa Sandhuubadwa, Somali Cable TV, Nairobi.
Wasiirka waxbarashada dalkaasi Kenya ayaa qabtay kulan ku aadan manhajka cusub ee waxbarashada dalkaasi Kenya loo sameynayo. Siduu kusoo warramaya waryahayga halkaasi inoo jooga Maslax Daahir Aadan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka Kenya ahna siihayaha xilka wasaaradda arrimaha gudaha Dr. Fred Matiang'i ayaa maanta shir gudoominaya kulan ka dhacay xarunta KICD ee magaalada Nairobi. Matiang'i ayaa sheegay in qorshaha cusub ee waxbarashada manhajka uu ku socdo qaab ay dowladdu u qorsheynayso, iyadoo loo marayo tijaabinta labaad ee nidaamka 263 ee lagu qeexayo 33,000 oo iskuulada sanadkan. Matiang'i ayaa sheegay in qorshaha cusub ee waxbarashada manhajka uu ku socdo qaab ay dowladdu u qorsheynayso, iyadoo loo marayo tijaabinta labaad ee nidaamka 263 lagu qeexayo 33,000 oo iskuulada sanadkan. Wuxuu tilmaamay in geedi socodka uu si tartiib ah ula socon doono nidaamka 844 oo la rajeynayo inuu buuxiyo sanada 2027. Xoghayaha guud ee macallimiinta Kenya Wilson Association ayaa muujiyay sida uu ugu qanacsan yahay geedi socodka. Uu sheegay in dhammaan macallimiinta iyo ardayda ay si buuxda u taageeraan manhajka cusub. Qorshaha manhajka cusub ayaa horey looga soo horjeestay inuu ku marag furay tan iyo Talaadadii, markii waalidiinta intooda badan ay ku dhunteen buugaag gacmeedyo iyagoo sugaya aragtida cusub ee manhajka, rajeynaya in loo caddeeyo nuuca buugta ay iibsanayaan. Guddiga macallimiinta waxbarashada Kenya ayaa sidoo kale qorsheynaya inuu ku bilowdo manhajka ugu yaraan 12,000 oo macallimiin sanadkiiba si loo kordhiyo saamiga macallimiinta. Maslax Daahir Aadan, Maslax Nasiib, Somali Cable, Nairobi.
Warki waad ka daawanaysaa telefishinka Somali Cable. Daawadeel waanaga intaa. Ciddii uu sheegay waxay kala socon kartaa page-kayga internetka somalicable.tv, barta Facebook aan ku leenahay, YouTube-ka Somali Cable.